Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar afka ah ku qaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxa uuna dhaliilo tirabeel ah dusha u saaray golahan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tiraabay: "Shirkii Kismaayo waxaan ka qaatay hal la wada hadlo, gogashu waa mid furan, laakiin horey baan u soconanaa, wax dib u noqoshaana ma jirto." Madaxweyne Xasan ayaa sheegay waxa ay rabaan in ay soo qoran karaan xubnihii halkaas iskugu tegay, balse marna aan la aqbalayn, waxa aan rabno ayaa fulaya, aysan cidna ka dhagaysanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka sheegay Beerta Nabadda oo ay ka socoto ololaha xisbiga madaxweynaha iyo saaxiibadiisa ay ku midaysan yihiin ee GSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda in uu dhagaha ka furaystay baaqa siyaasiyiinta, uuna gaashaanka u daruuray baaqii ay ka soo saareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka ayaa ku goodiyey in ay qaban doonaan doorasho u gaar ah haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska indhatiro baaqooda, waxa ayna sheegeen in ay taas uga hortegayaan firaaq dastuuri ah, qalaaso siyaasadeed iyo amni xumo waddanka guud ahaan saameysa. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa wajahaya dharaaro adag oo ay saaxiiba kala fogaanayaan, halka kuwo kale danta wakhtiyeysan. Axmed Cabdulaahi Gaas, S24 TV.